Ereygan qaniisnimada dhahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta qayaabo waariyo jiraa.
Wallah asxaabay, yaab waaye. Wiilkaani baraha bulshada si qaldan ayuu kusoo galay, haddana waa calaacalaya.
Axmed, ereygan qaniisnimada dhahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta qayaabo waariyo jiraa.
Markaa dhehaysid maalinta aakhiro mina cafinaa ninkii khaniis dhahaa, adiga ayaa baraha bulshada si qaldan kusoo galay. Kow, mideeda kale, nin raga Ilaahay kaa dhigay, haddaa nin rag tahay aa is hubto. Waxaa la rabaa hadallada jijilaaca dumarka ayaa lagu yaqaanaa.
Qofta radda ma aragtay wuu dhibaa, mana cafinaa maalin.
Inaa hadalla jijilaaca maaragtay sida ragga aad isku adkaysaa la rabaa. Adaa hadalla jilicsan baraha bulshada lasoo galay, adna qac ayaa kaa yarta.
Mana cafinaa maalin maanta, maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin amba wax xum hadaa iisoo qortiin.
Istoosi, dhaqanka ah ku jirta ka bax. Dadka markaasi way ku ammaanayaan oo commentiin fiican ayaa lagu soo qoraya, niid lagaa joomaa. Laakiin inta lagasaa ku dhaqmayso oo hadalla jilicsan oo marba naasaha soo baranayso, dadka weli way ku caynayaan. Marka isbedel, nin rag hadduu Ilaahay kaa dhigay, dhaqanka iska bedel saaxiib. Hadduu muuqaalka kusoo gaarana, dardaaran ah ku noqon muuqaalkayga.
Axmed, ereygan qaniisnimada dhahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta qayaabo waariyo jiraa. Waa la dhimanaa, qof walba meydka nafta meela usoo jirta Ilaaha og. Horta Soomaali Maxamed, ereyga qaniis dhahaayo aynow qofta radda ma aragtay wuu dhibaa, mana cafinaa maalin maanta, maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin amba wax xum hadaa iisoo qortiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dha iltaan iga wada fadhiyaa inaa qof cafinayni maanta laga bilaabo. Diinta Islaamka wax lagu dhedheel ma ahan inaa qaniis ahayn. Qofka biniaadamka martii la yahay ma aragtay dhalinyaro yaa wax walbaas ka suurtooto. Talabaad, ani maanta alxamdulilah horta si qaldan waa tusoo gala, alxamdulilah. Martii dambana horta first one dad baa si qaldan ana haddan uu dhahooyo si qaldan waa tusoo gala, laakiin see tusoo galaa meesha taalmahana se aan tusoo gala waxaa mataqaanaa I know anoo I know Soomaalida si qaldan wax u fahmaanay daran baata anoo wato oo I know qofta martuu hilib leeyahay amba I know tuleelaa jira, waa dareemi kartaa. Abril iyo Febraayo, October waxaas. I know an daranta anaxa isdhahay daran baata waayo caadi istuduub. I know Soomaalidii inay qalad u fahamtay. Ya alxamdu darantani waa joojiyay maanta. I know si xume hadee Soomaali xale si xume meel xume wax taraadiyaan moogtahay. Talabaad, alxamdulilah, maanta wadadii Ilaahay biniaadamka qaadan tirin. I know ani maanta waalidaa leeyahay, walaalaa leeyahay, ilma adeer u ahay, ilma abti u ahay, ayaa leeyahay, ayagaa leeyahay. Maa rabaa inaan aroosto mustaqbal ilma aan dhalo. I know maanta hadduu dhaho khaniisaa tahay, fiir horta qofta ninka ragga khaniis wuu ta dhintaa. Erey shay khaniista ma aragtay, qof ma aragtay wuu ta dhintaa ninka ragga. Talabaad, hadda waa caadi waaye, sababta Soomaali dhan way adeegsataa, laakiin wuxuu tusii daray wuu macnaha $30 lahaa oo lagu wasaa. $30 lagu wasa see maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha dhahay, saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro.
May.
Aad ku dhaarto wallaahi diinta Allah ida saaraa tudhay, diinta Islaamka wax lagu dhedheel ma ahan inaa qaniis ahayn first one. Talabaad, wiilkaas hadda aan sheegayo maalinta yoom qiyaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa cafinayn iltaa u fadhigaa. Ya qofta biniaadamka ma aragtay wuxuu yahay ya aadam ogaan kartid.
Sax, ma ogaan kartid.
Markaa dhex dishay oo aad fahamtid, aad la sheekaysata ma aragtay, aa ogaaneen.
Sax, qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid. Oo waa qalbiga marka meel qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid markuu leeyahay qalbiga.
Hadee Soomaali xale si xume meel xume wax taraadiyaan moogtahay.
Sax sax.
Talabaad.